Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada Maqalkaaga Podcast. Xalqadan waxaan uga hadli doonaa fanka iyo suugaanta, waana hordhaca barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sakariya Cismaan Xaashi. Waxaa barnaamijka soo diyaariyey saaxiibka Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen. Fanka guud ahaan waa farsamooyin lagu muujiyo dareenka iyo hal abuurka. Tusaale ahaan, sawir gacmeedyada iyo farshaxanka. Waxaa lagu muujiyaa aragtiyo bulshada ka mid ah. Laakiin sidoo kale waxay sawir gacmeedka kuu muujinayaan dhaqanka iyo xasuusinta dadkii hore. Suugaanta iyo fanka waxay muhiim u yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ay qayb weyn ka qaataan kobcinta aqoonta, dhiirigelinta bulshada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dadka. Waxaa jira fanaaniin iyo abwaaniin badan oo Soomaaliyeed oo sumcad weyn ku leh suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed, sida Maxamed Mooge, Xasan Aadan Samatar, Abwaan Hadraami iyo kuwo kale. Sidaas darteed, fanka iyo suugaanta waxay kaalin weyn ka qaataan in la ilaaliyo dhaqanka iyo hiddaha, islamarkaana lagu soo bandhigo dareenno iyo aragtiyo kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah. Barnaamijkan alaaba waxaan ku falanqayn doonaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaadna ka dhegaysan doontaan halkan oo ah Maqalkaaga Podcast. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sakariya Cismaan Xaashi. Diyaarinta waxaa markaasi qayb weyn ka qaadan doonaa Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaad barnaamijkan dhegaysan doontaan maalin walba oo Talaado ah haddii Eebba qadaro. Waxaan idinkaga tegayaa xalqadii koowaad ee hordhaca u ahayd barnaamijka fanka iyo suugaanta. Sidaas iyo nabadgelyo.